Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan uga hadli doono waxaa baraha bulshada, islamarkaana Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka caawito lala wareegaya, islamarkaana la sheegaya in labada gabdhood oo idinka muuqda ee sawirka hadda idiin muuqda laleeyahay waxay galeen shil gaari, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid saaid u liidata, balse warku intaas waa ka yaryahay, islamarkaana sida laleeyahay waa ka yaryahay. Gabadhan laleeyahay Baara iyo sidoo kale Rasmi Reys wey labada gabdhood laleeyahay waxay galeen shil gaari, accident. Marka sida oo hadda wararka lagu helayo, ma jiraan wax khasaare ah, balse gabdhaha gaarigii ay saarnaayeen shil ayuu galay, balse ayaga wax ma soo gaarin. Waxyaalaha dadku ay la wareegayeen social media waxaa kamid ah inay gabdhahan mid kamid ay dhaawac weyn soo gaaray, isla markaana ay ka jabto dhabarka, midda kalena sidoo kale ay kasii daran tahay, iyadoo sidoo kale ay waxyaalaha soo faahfaahinin. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kusoo gudbi doonaa xogta labadan gabdhood. Kusoo dhawaada, asxaabta qaaliga, muuqaalka ee YouTube channelka subscribe saare, sidoo kale asxaabta kale lasii wadaag muuqaalkana. Daawasho wacan.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guusha.
Waxay weydiinayaan su-aalahaas camal, ani waxba ma ka ogeyn. Rasmigii Baaraa waa isla markii telefoonkii, maxaa la dhahay, oo Rasmi wuu dansanaay, Baarakeedana wuu dansanaay. Qofkii nambarka hadduu dansan yahay, wixii lagu sheego waa jahwareer, meelaa wax ka bilowdana aada aqoon. Shibaa iska dhahay. Dadkii u dhadhawaaya la xiriiray, and then sidii, maxaa la dhahay, isku hel. Marka dadka qaar xumaatay faafinayeen. Anoo meesha dukaanka joogo, dadka qaar intay soo wacaan dhahay, "Rasmi dhabarkay ka jabtay, Baarana maxaa ku dhacda?" Markaas la lugahay ka jabtay. Wallaahi waa isku naxay. Gabdhihii gaariga markaa arka xoogaa anigu waa qaracma. Gaariga sawirkiis gabraa isoo dirto, waa kaasaa. Waxay u dhahday shilka saas oo u dhac camal. Gabdhihii midna gaarigaa lugaha ka qabtay, midna dhabarka aa wax ka gaaray. Shibaa iska dhahay. Hadalaada confirm u haynin macaac meelaa qaar lalama soo fadhiisto. YouTube le iyo dadka qaar dafe beentaa sii faafiyaan. Yacni qofka bini-aadanka been lagama faafiyo. Haddii yacni aa wax faafinaysidna, wax naftaada camalaa laga soo qabtaa. Qofkan adi inaa lugaha ka jabto ma rabtid. Haddaa qofkan lugaha ka jaba dhahd, waxaa ka faa'iidaysa malahan, cause waxaa naftaada la jeclaan, qofka biniaadanka la jeclaan. Dhabarka dheeldheel ma ahan. Qofka markaa dhahda dhabarku ka jabo, adi waa iska dhahda, laakiin wax fiican maahan, sababtoo qofka markuu dhabarka ka jabo, weligiisba sariirtaas uu nolosha ku dhamaysana, cause dhabarka ma kabmo. Ma fahanteen? Lugahane sidoo kaleeto, haddii meel xun aa ka jabtid, marmarka qaar ma kabmaysid. Meelaha qaar waa laga kabmaa, laakiin sida meelaha kala goosyada iyo anqawyada lagama kabmo iyo jilibkoo kale. So marka please, dadka xoogaay waxbaa loo kala dhibta. Haddaa been sheegid, xataa been xariifnimo ah, meel ayay ka boodeen, atoorayaalay naqdeen leel dhahaa. Ma fahantay? Haddaa wax sheegaysa xitaa waxaa la dhahaa gabdhii waa atriishooyin camal daaqadaha ka baxeen, laakiin balaayo dhan looma saadiyo dadka. Okay, intaas aa meeshaas uga soo tago. Hadal badan inaa idinku badiyo ma rabo. Gabdhihii horta alxamdulilah way caafimaad qabaan, wax damage ma soo gaarin. Only Rasmiga zaa-id u naxday. Rasmi markay naxdana naqaskaa ku ceshooma. Only intaas isbitaalka saasaa loo geeyay. Dadka qaar dhahay isbitaalaa la geeyey, isbitaalaa la geeyey. Wallahi waxaa la dhahay dhawaqna meel dhow, maxaa la dhahay, dhawaqna meel dheer oo ku dhacaa, dhagaxna meel dhow ku dhacaa. That's true, sababtoo ah hadalkan intee kala joognaa, Nairobi iyo Gaarisa way isku dhow yihiin, laakiin isla markii wax dhaceen, isla markii waa la maqlay. Waa yaabay, yaa soo sheegay? Bismillah. Okay, dhib ma lahan, alxamdulilah. Hadda sadaqadooda ku furteen gabdha, doorooyin iska bixiyey, sadaqa iska bixiyey, sadaqadiina maanta ku furteen.